Waxaa mudan maamulka laga sharqaminayey oo laga faa'iiday, annaguna waxa weye waa soo dhoweynaynaa maamulnimadiisa, raallaan ka nahay. Mayahu waxa weeye waa sawirka xafladdan markaan fiiriyo waxay ila tahay waa sawir baa ii soo baxaya, waa sawir wanaagsan. Soomaali ka sokow khiyaarta halka isugu day markaan soo ego waayahan ma arkinin wejiyadan markaan fiiriyo siday u kulmeen. Waxay isla tahay soomaalinimada, waxay la tahay calaamad bay u tahay inay tahay raggan markay isu yimaadaan inay Soomaali oo dhan ay u gudbin doonaan fartiintan. Marka fartiintaas waxaan leeyahay aad ha loo adkeeyo, yaan laga dhigin maaragtay xilli keliya joogto ha loo sameeyo. Soomaalidu waxa weeye waa waana ku nool, waanadaas iyo istuskaas iyo haddii Ilaahay kuran isu imaanshahaas waa shay muhiim ah. Intaas waa waana guud. Midda labaad, markaan dheehdo hadalladii ugu dambeeyey oo ragga khiyaarta ay tilmaameen ee khuseysay Jubbaland iyo maamulka hadda ka jira Jubbooyinka, aad iyo aad baan ugu farxay dowladda hoose ee daadejinteeda hoos loo daadejiyey, oo sida ugaasku uu hadda inooga warramayay ninka la yidhahdo magaciisa Cabdirashiid, waxay noqotay inay maamulkii gaaray dagaalkii oo dhan sida Buulaxawe iyo Doolow iyo Luuq iyo meelaha markii laga sheekeeyey. Waa farax labaad. Awal Kismaayaan ku ogaa inay maaragtay nimankani ku warwareeghayeene, hawshii inay ballaariyeen baa meesha ka muuqatay. Marmarka qaarkood markaan kaftan waxaan la war dadku waa Kismaayo doon, dowlad doon maaha, laakiin hadda maanta weji ka duwan bay u eg tahay. Waxaa saraaxa aan la inkirayn ninba maaragtay meel buu ka qabsadaaye. Maamulkan uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Islaam inuu yahay maamul xoogaa cadaaladda u dhow baan isleeyahay, leanna waxaa rikoorka galay 7 nin oo ilma adeeradiisa oo la og yahay oo caa'iladii maaragtay u dhoweyda Soomaalida. Nin yidhi markay dembi galeen la kala reebi mahaye ha loo ciqaabo oo aan u nixinin, waxay la tahay inuusan wax hoosoo yar yara haddii ilaahaysan asagana u naxayn uu leeyahay cadaaladda mariya. Marka taasi waa wax weyn, mana ayn dhicinin anaga Soomaalida saasoo kale inay sameeyaan. Marka geesinimo cadaaladda markaad samaynaysa geesinimay u baahan tahay. Marka ninkaa geesinimo cad ee aan mugdi ku jirin buu sameeyey. Khaladna waa ka dhici karaa oo hadda ma lihin waxa weeye wax walba maarata waa 100%. Waxaa la yidhi markii Sayid Maxamed uu ahaa Cabdulle Xasan uu ahaa waddanka maamulayay ama uu dee jabhaddiisii watay Daraawiisheed, ayaa waxaa la yidhi sayidow waad cadaalad daran tahay, dadka waa xujoobay baad tidhaahdaa, hebel dil, hebel xir, hebel de sidaas cadaalad maaha. Wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi alcadlu waljawru caadati dowla, caadati dowla buu yidhi. Wuxuu yidhi caddiga iyo jawrku labaduba waa wax dowlad ka yimaada. Marka ninku inuu cadaaladna sameeyo khaladna ka dhici karo waa nidaamka dowladda ka mid. Waxa weeye taasi marka waxa weeye waxaa muhiim ah war ninkii shaqadii ma hawshii ma wadaa, dowladnimo ma muujiyey, dowladnimo muujiyey. Bos marka Kismaayo hadda markaanu wadano ee hadda maamulkiisu ku dhan yahay, waxaa la tilmaamaa meelaha ugu amni fiican inay tahay. Hameenkii xilligaa doonto, annagoo dadka qurbaha ka yimid baan nahay, waxaan weydiinay war magaaladee baad ayaan hameenkii baararka fadhiisan kartaa? Kismaayaa la yidhi. Taasina waxa weeye waxaa keentay haddii Ilaahay kuu ron yahay waa ad adayg iyo inuu dadaal badan geliyey. Golihiisa wasiiraduna waa libtaasay la qabaan, golaha baarlamankuna libtaasuu la qabaa. Arrintan daadejinta marka maamul ahaanta iyo socodsiinta waxa weye aada loogu farxo weeye. Asagaa madaxa madaxweyne u ah, golihiisa wasiirada la wasiirka arrimaha gudaha oo arrintan khusaysaana waa hawshiisii, waxaa la odhan karaa xil wanaagsan buu gutay. Middaas waa middaas. Xagga dhaliishan marka aan u leexanaya, raalliga noqo, wax yardaan saacada ku wax yar ku darsa daqiiqado. Dhaliishu anigu dhaliil waa jirtaa, waxaan dhaliil lahayn ma jirto. Waxaan is leenahay hoogaa way ka gaabiyeen, inkastoo laynoo muujiyey hadda in movement dhaqdhaqaaq inuu sameeyo ciidamada ay gudbayaan. Dee Kismaayo maaha arligu, meelo ka waaweyn Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo meelihii ugu muhiimsanaa oo Jubbaland xudunteeda ahayd oo ay magaalo madaxdii ka mid taho. Fartiintaas waxaan leenahay maamulka u gudba, waa yani messagekaas ha naga qaateen. Haddii Ilaahay kuu ron yahayna waana muhiim, haddii kale waxaad noqonaysaa nin kusoo warwareegaya meeshan macaan oo maaragtay dekedda iyo meelaha fiifiican leh. Intaasaan hadalkay kusoo ururinayaa, waana salaamayahay khiyaartu imaan isugu nimid meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.